Saaka waxaan joognaa iyadoo Khamiis tahay bisha
Ay tahay 9.
Magaaladii Dhuudo, halkaasoo dadweynihii ay kaga hor yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo ra-iisul baarlamaanka ummadda Soomaalida meel qadar u jirta 3 kilomitir magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya ra-iisul jamhuuriyadda dowladda Soomaalida iyo waftiga qaayaha kale la socdaba ha noolaadeen.
Soo dhawaada.
Waxaa soo dhawaaqaya shacabka maqlaysina waa dadweynihii magaalada Dhuudo deganaa, iyagoo rag iyo weyn, rag iyo haween, caruur iyo ciroole, iyagoo u wada dhan halkaa usoo wada baxay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha baarlamaanka
ummadda Soomaalida
Doctor Maxamed Xuseen halkaas kusoo dhaweynaya iyo waftiga qaayaha kale la socday. Haatan magaaladii baa noo soo muuqata, halkaas oo qadar 15 daqiiqa ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida mudane
Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke
iyo madaxweynaha baarlamaanka ummadda Soomaalida mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo waftigii qaayaha kale la socday ay isbarkay soo lugeeyeen. Haatan waxay usoo dhawaadeen magaaladii, halkaasoo la filanayo in ay qadar daqiiqado ay ku nasan doonaan, kabacdina dadka wixii ra'yi ay qabaan ama wixii
ay sheeganayaan halkaas
ay ugu jawaabi doonaan. Dhawaaqaas iyo sacabkaas iyo mashxaradaas aad maqlaysiin waxa weeyaan markii ra-iisul jamhuuriyaha dowladda Soomaalida mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul baarlamaanka ummadda Soomaalida mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo waftigii kale ay usoo dhawaadeen meeshii fiicneed
meeshii sida fiican loo
dhisnayd ay ku nasanayeen. Markay usoo dhawaadeen halkaasi dadkii sacab iyo dhawaaq iyo mashxarad ay ku dareen ay leeyihiin soo dhawaada.
Markii aan ka soo baxnay magaalada Dhuudo,
haatan waxaa soo galnay magaaladii Bayla, halkaas oo dadweynihii waddada labadeeda dhinac ay si fiican u safan yihiin. Haatanna waxaad maqlaysiin heeskii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaalida mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo waftigii qaayaha kale la socday.
Salaan galladle gacaladiina naga guddooma.
Salaan galladle gacaladiina naga guddooma.
Salaan galladle gacaladiina naga guddooma.
Salaan galladle
gacaladiina
naga guddooma.
Maatada ciyaalkiyo masaakiinta eego, makhluuqaadka joogiyo mushiikhdana u fiirso.
Adiga mas-uule sida kula macaayel. Adiga mas-uule sida kula macaayel.
Mulki waxaan lahayniyo maalkiina dhaafyayo, mahadhada abaarta miiskaana geyse.
Adiga mas-uule sida kula macaayel. Adiga mas-uule sida kula macaayel.
Miraano goraniyo magonooma muuqdo, nina meel intuu sheexdo sharaf kuma mushaaxe.
Adiga mas-uule sida kula macaayel. Adiga mas-uule sida kula macaayel.
Umuluhu miraasiyo musanow dhammaye, murug baa naftoodii meermeerinayse.
Adiga mas-uule sida kula macaayel. Adiga mas-uule sida kula macaayel.
Adiga mas-uule sidi kula macaanye.
Madaxweyne, aniga oo garanayo oo hidihi aan ka gudbay. Tani waa godintii, tani waa godintii oo garabkaa la surtaa
Geedahan ku jiraa.
Oo geela waa lagu wada geed kasta anfacdaayo goosha bulgudana gacanta ay ku qaado.
Haatana madaxweynihii Jamhuuriyadda Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaalida mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo waftigii kaleba waxay usoo dhaqaaqeen xagga magaaladii, waxayna soo dhex marayaan wadada.
Soomaalida Doctor Cabdirashiid
Dadkii waddada labadeeda dhinac safnaa dadkaas
Waxay ku jiraan intii 2
kilomitira halkaasi oo ku dhawaaqaya mudanaha soo dhawaada, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo mudane ra'iiska baarlamaanka ummadda Soomaalida oo soo dhawaaw, adiga waftiga qaayaha leh sharafta leh kula socda. Haatanna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaalida mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo waftigii kale waxay soo gaareen meeshii loogu talagalay, halkaasoo si fiican loo sharxay oo calankii Jamhuuriyadda
Soomaalida iyo maryo qurux
iyo darmooyinka lagu sameeyey magaalada Bayla lagu xardhay oo si fiican looga shaqeeyey. Haatanna halkii soo galayaan, halkaasoo ay qadar daqiiqo ku harsan doonaan, dabadeedna dadweynuhu wuxuu jeedsani doono ay ka dhegeysanayaan.
Waftiga waxaan u hayaa, waad ka warqabtaan, ra'iisul jamhuuriyuhu madaxda ka yahay oo ra'iisul baarlamaankii ku jiro, wasaaradii iyo wasaare ku-xigeenkii iyo ra'iisul wasaarigii. War baad ka hayseen intii ay rijkeena soo galeen, meel walba waad la socoteen marayeen.
Hadda markay meeshii
Annagoo salaan guud ahaanay oo rijinkaa hore ugu jeedinay, haatanna waktiga aanu nimid aad arkaysaan inuu wakti dambe yahay. Barnaamijkii waxaan ka dhigaynaa salaan horta marka ugu horeysa salaantii khaaska ahayd Bayla waxaa u jeedinahaya sindakaha isaga oo aan dheeraynahayn.
oo reer
Marka dambana ra'iiska ayaa salaantii isaguna shicbigan meesha qoraxda ah oo kulul sharafka wafdiga maanta dhan u taagna jeedinahaya salaantii iyo shukrigii.
asaguna u
Waxay inoo noqonaysaa markaa shirkii raggii aad soo doorateen wuxuu inoo noqonayaa galabtii markay 5ta tahay ama 11-ka. Waxaan rajaynayaa oo kula ballamhayaa dadka wafdiga ah, aan kula ballamahayaa waktiga oo caadiga ahaa oo aynu ka wada hadli jirnay weligeen in aan lagu dheeraanin ama aan lasooba gelinin meesha, sababta oo ah wax kayrul caadi ah, wax korkaimaad ah oo wixii horeeto ka adag ayaa maanta jooga.
kan wixii horeeto Wixii horeeto
Waxaan u malaynayaa xafiis walba waa yaallay warkiisu, wasiir weliba waa og yahay. Probleemaad waxaa jira Soomaalida oo dhammi ay ka siman tahay, oo Soomaalida oo dhan haddii la yidhaaho qof ha u hadlo aad moodi lahayd inuu qofkaas keliyihii jamhuuriyaddooda sheegi lahaa. Waxa maanta muhimka waktiga kusoo kalifay dhulka inay soo maraan inta waktiga aad garanaysaan oo kulaylkiisu yahay iyo hawshoodu waxay tahay waxa weeye indhahooda inay ku arkaan abaarta iyo dhibta idin haysata.
oo
Marka waxaan jeclahay ragga galabta imanaya iyo dumarkaba
fadhiisanaya
in ay ku soo ururiyaan danta maanta joogta oo ugu muhiimsan. Wixii horeeto oo aynu weligeen maalinba waxba waxbaa ka daran, waxa maanta aynu ku darray waxa weeye waxa abaarta ina haysa. Waqtigu tuu yimidna waa iyada.
Haddaba waxaan u gudbinayaa
Warkii sindakaha oo salaantii magaalada u jeedinahaya waqtiga sharafka leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alisalaam, waxaan idinku salaamaynaa 114-ka iyo qur-aanka
sharafkiisa.
Ayuha alra'iis, waxaan u malaynayaa gubernatooru wuxuu meesha ka yidhi khudbada inaan la dheerayn ballankii oo dib loo qaaday darteed. Waxaan u malaynayaa inaynaan iska waraysanayn sababta aad u socoteen oo abaarta ah, inaad waxna aragteen waxna idiin laaban yihiin oo weli idin aan arkin. Waxaanu Ilaahayga ugu mahadnaqaynaa, beresentahayagana libiyo gallad ugu haynaa. Haddiiba qabnaba uunala qabo ee hortayada taagan yahay ee aanu iyadoo aanala ka xigin aanu wixii aanu doonno u sheeganayno.
Maanta wixii aanu
Ikhwaani, intiina meeshaan oo noogu soo shirtay oo ka wakiila beledka, salaantii horta aad nagu bilowdeen oo wanaagsanayd, jawaabteedu waxay tahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay la tahay galabtay markaan nimid duhurkii, waa hadalkaygii yaraa waa ku jirtay mahaddii aniga iyo wafdiga nala socdo ra-iisul baarlamaanka iyo wasaarada,
iyadoo waqti ay
wakti kul ay ahayd, wakti abaar ay tahay, maqaabiladii wanaagsanayd iyo hor imaadka aad naga hor imaadeen oo aada noo soo baxdeen oo sida wanaagsan aad nagu soo baxdeen, shukrigeedii waanu idin horumarin.
Sidaad
Kuwa sheegteen annagu halka kan wafdiga kan socda halka kan shalaa ra-iisku baarlamaanku wuxuu lahaa duwalka qawaaniinkiisa kuma jirto laba nin haatan labadii tano maanta Jamhuuriyadda Soomaalida ninkii koowaad iyo ninkii labaad.
tan la joogo
Marka duwalka xeerkooda ama qawaaniinkood ma ahan buu shalayta ku lahaa qolo in laba madax ay israacdo haddaan amar culus usan jirin. Markii ugu horreysa oo
aan israacnayna waxay ahayd
fadhi hadda islaamku islahaa oo aan ka qayb galnay oo aanu nimid mar dhowdaan ka soo noqonnay.
Walow adeerkay
Baa wuxuu lahaa hadda wuxuu lahaa saanu oon idin jeedinaynay baa rag kaloo naga xog badan naga keen qaado. Xaalku saas ma ahayn. Waad ka warqabtiinoo islaamku haddii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam
iyo
khulafaa raashidiintii wixii ka dambeeyey islaamka waxaa galay cudur boqortooye la yidhaahdo. Boqorna wuxuu keenay ninba inuu dal ama belaad isxoraystaa. Tafaruq baa dhacay marka ugu horreysay taarikhda islaamka. Tafaruqaasu hadduu oo haatan weliba futuuxaad intay haatan dhaceen, waxay noqotay islaamkii in tafaruqii nabar uu u geystay oo gaaladii inta ku soo noqotay hortay jabsheen meel la arkay intay qaaday ay xataa kulligood maahno haatan Maka iyo xaramka iyo maahana meelo yar oo kale ay wada isticmaalsatay.
dhacay meelo yar
Dulligaas sidii loogu jiray waad ogtihiin haatan taariikhda adduunka waa la
socotiin.
Qarniga kan aan ku jirno markuu haatan adigu un 20 sano iyo ama 22 sano us ahaa baa duwalka ugu horreeyey Masar iyo Ciraaq iyo Syria iyo Lubnaan iyo ay
xoriyo ay heleen.
Wixii ka dambaysana Ilaahay xamdigii oon ummad badan oo islaam ah baa xarbigii horeeto iyo xarbigii dambe taba dabaadigoodii istiqlaal helay oo annagu aan ka midno. Marka islaamka waa taariikhdiisa marka ugu horeysa
nebigii
allahuma salli salam caleyh iyo khulafaa raashidiin ka bacdi uu inta isu yimid oo meel uu isugu yimid oo weliba haddana dowlad ahaan inta isugu yimid madaxdoodu ay isu timid oo ay fadhiisataa fadhigaa aniga iyo ra'iiska ka qayb galnay buu ahaa.
baarlamaanku aan
Marka kuma jirto sidii haatan adeerkay Yuusuf lahaa rag baa idinka xoog badane, kama aanan baaqan karin fadhigaasoo nala ka wacay. Waxaanu aanu jeclaanay ognahay in abaartu ay jirto, haddana aan ognahay oo aan cilmi ku leenahay cilmiga yaga gaaban u nasinhayo abaarta Ilaahay kaliya inuu faydi karo, naga faydi karo.
walow aanu
Waxay nala noqotay wafdi buuran, wafdi xoog leh inaanu ku tagnaa waxay haatan dhibaatadii ay keentay inaan labadii israacnaa.
oo
Midkii labaad oo aan israacanaana waxa way midka kan aanu abaarta tan dhacday daraaddeed aan soo raacnay. Kama dhicin taariikhda Soomaalida ra-iisul
jamhuuriyuhu
iyo ra-iisul baarlamaanku inay isu soo raacaan oo meel wafdi ay u tagaan. Taana muhiimkaa keenay oo abaarta sidii haatan ra-iisku shalayto sheegahayey oo reer Qarro u sheegahayey, waayo
annaga haatan
midda islaamka Soomaali ahaantana noogu muhiimsano haatan dadkayagii oo dunyadii dhaaftay oo iyagii ay dhibaato galeen oo qaar u dhinteen, hadee amar ka weynaan karana lama arko. Marka
hadday mid islaan noqoto,
hadday mid Soomaali noqoto, hadday mas-uulka noorkiin saaran ay noqoto, haddii meeshii masiiba ay timid, abaar ay timid, abaartiina aafaad ay la timid, cudur Iyo gaajo iyo wixii lamida ay keentay. Hadde waajib bay saddexdaba noogu ahayd, islaamnimo, soomaalinimo, mas-uulka Ilaahay noo kiin saaray, saddexdaasba waajib bay nagu ahayd inaanu idinsoo booqanno oo aanu idinsoo fiirinno oo aan bal wax kaleba ha jooge aanu see tihiin, maxaad ku sugan tihiin, aanu afkayaga aanu idinku nidhaahno.
Midda
weliba annagu fartiin baanu ka wadnaa xukuumadda inteedii hartay iyo haatan walaalihiin Soomaalida ahaa oo madaarka Xamar nagu yimid oo na dalbay meel alle meeshaa tagtiin malaha walaalahaya
walaalahayaha ah
oo abaartu ay heshay nooga geeya tacazi iyo qalbiga iyagii oo la jira iyo ducada iyada nooga geeya. Marka bal horta Ilaahay baan waxaan warsanaynaa, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa, asagaa samiicu ducaa ah, asagaa fayda kurbada, kaashiful kuruub ah, inuu horta bal naga faydaa abaarta tan oo isnoogu bedelaa raxmad khayr qabta. Asagaanu u toobad keenaynaa haddaan la nimid abaartaas sababteeda haddaanu la nimid, Ilaahu waa kuu toobad, niyad fiican baanu niyadkaasaan ku toobad keenaynaa.
sabab annagu aanu
Markaasaan waxaan dalbaynaa raxmad khayr qabta oo deg deg ah oo khayr leh. Taa waxaa ii xiga annagu xukuumadda Soomaalidu waad iska ogtihiinoo marka abaartu ay dalka ku dhacdo ama dhankii ay ku dhacdo, abaartu waa ay soo gaaraysaa. Oo haatan xukuumaddu marka la yidhahdo waxa qabato, waxqabadkeeda waxaa ka horeeya inay iyadu marka hore ku ka heshaa waxay wax ku qaban lahayd shacbigii markaas ay xukumo ay tahay.
Oo shacbiga Soomaalida.
Hadda shacbigii ay iyadu markii horeto ay wax ka soo geli lahaayeen, ama canshuur ha uga soo galeen ama sifna kale ha uga soo galeen, haddii abaaru heshay oo aysan awoodi karin ayadii marka maxay qabanaysaa? Waxaan ka wadaa taas xukuumaddu
intay istiisay
bay abaarta tan waxay haatan ay ka qaban kartay ay ka qabatay oo ay ka mid ahaayeen xoogaagii idin soo gaaray. Haddana si aad iyo aad ayay ugu jirtaa inay wax ka qabato. Ilaahayna ha la qabtaan leeyahay.
Waad ogtihiinoo aniga
ra'iisku haatan ra'iiska baarlamaanku xukuumadda ka mid maahayn, laakiin hadda xukuumadda barkeed ba halkaa nala socda, isla markaasna wakiil waxay ka yihiin intii kaleetoo hartay bay wakiil
ka yihiin oo haatan
dhibaatooyinkiina waa ay dhigteen ama qaar haatan ayagaan hadalkii uga degahayaa oo ka jawaabi doona waxyaalaha hadda aad meesha ka warwarsateen. Wixii kaletana xaashiyahaad dhigteenna waa la noqonaynaa, xaggayna la aadi doonaan.
dee
Ilaahayna waxaan ka baryahayaa iyagana inuu ku toosiyaa u sahlaa wixii muraada iyo aad dalabteen in deg deg ay wax uga qabtaan. Iminkana haatan waxay ila tahay wasaaradii baa haatan jawaabad yaryar weliba Maxamed Sheekh Daahir iyo haatan waxaan umalahayaa intii aad haatan soo qaadeen Jaamaca Gaani isagu waa biyaha iyo xaalkooda ama ku tacalluqa, ama haatan wasiirka tacliinta haatan isaga oo aan joogin, waataan idhi nimanka kanu wakiil waxay ka yihiin xataa kuwa maqan waa idin jawaabi doona.
oo haatan meesha biyaha
Wax se aan ku darsanhayaa
nin
ninaanan ka hadlisin baan anigu anna aan ka wakiila, waa jananka komantaha biliska Jaamac Cali Qoorsheel. Hadalkii baad waxaad kusoo darteen stationka, waxa stationkan waxa u qaatay yani raadi bilis stationkii horta bal waa la soo
wadaa.
Geedkii raadiga lagu hadli jiray waa lasoo wadaa, Qardhuu yaalaa. Baasaboorkii aad ka dacwooteenna ninkii iyo asagoo baasaboorkii si uu usato Qardhuu joogayo halkuu idinku imaanaya hadda kabacdina meesha tala ka qaadanaysa. Intaa waxaan komandantka biliiska xaggiisa hadal haddana wasaarada ayaan hadalkii uga daahaya.
ka leeyahay
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.